Dalka la yihahdo France ayaa ciidamadii ugu badnaa wuxuu u daabuli doonaa bariga wadamada Yurub. Sidaas waxaa ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga dalka Faransiiska oo la yihahdo Sebastien Lecornu. Mr Lecornu waxa uu sheegay in Paris ay ciidamadeeda wata gaadiidka dagaalka iyo sawaariikhda la jiido ay u diri doonto wadamo dhowra oo kamid yahay dalka Lithuania. Dalka Lithuania waxaan gee doonaa, ayuu yihi, diyaaradaha dagaalka Rafale. Sidoo kalena dalka Estonia ayaa kamid noqon doona goobaha kale aan hubka iyo agabka gee karno. Wuxuu sheegay in Romania ay qayb ka noqon doonto, isagoo sheegay in wadamadaas oo dhan ay u tegi doonaan ayaga oo hubinaya amnigooda iyo badqabkooda. Xubnaha sharci dejiyaasha baarlamaanka dalka ayuu u sheegay in madaxweyne Macron go'aamiyey dirista ciidamada oo ku jiraan agabka ciidamada infantrygu ay qaataan, gaar ahaan ciidanka lugta iyo kuwa kale ee cirka. Wuxuuna sheegay inay sii socdaan halista ay wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira dhinaca Balkanku ay wajahayaan iyo digdigta uga imaanaysa, ayuu yidhi, dhinaca wadamada kale ay ka mid ka tahay, ayuu yidhi, dalka la yidhaahdo Ruushka. Hagaag dabashana qiimaha leh, iyadoo oo adduunka oo dhan isku diyaarinayaan hubka nukliyeerka ah in ay ku baratamaan, gaar ahaan dalalka qaarkood, ayaa markii ugu horeysay maxadka daraasaadka arrimaha dalka Maraykanka u qaabilsan hubka waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey hubabka laga yaabo nukliyeerka ah in waayada dhow la isticmaalo, kuwaas ay ku tilmaameen in ay yihiin saddexda nooc ee hubka nukliyeerka uu kala baxo. Nooc ka mid a saddexda nooc ee hubka nukliyeerka uu kala baxo ayaa loo kala yaqaanaa hubka dhinaca xeeladaysiga ama waxaa loo yaqaano the tactical nuclear weapons, iyo sidoo kale nooca istaraatiijiga ah iyo nooca kale ee isagu ICBM-ka. Waxay sheegeen in noocyada ugu horeeya ee hadeerta laga baqayo in dowladaha qaarkood ay isticmaalaan, gaar ahaan Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Russia, ay yihiin nooca ay ugu yeedheen markaas xeeladaysiga oo loo yaqaano the lower yield. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay dhici karto goor kasta iyo mar kastaba. Maxadkan oo isagu soo diyaariyey warbixintii koobaad ee ku aadan isticmaalka hubka nukliyeerka ayuu sheegay in dowladda Russia la ogyahay inay tahay dalka ugu hodansan marka ay timaado isticmaalka hubkaasi nukliyeerka noocyadiisa badan ee loo yaqaano kan xeeladaysiga. Waa nooc markaasi ka duwan kan istaraatiijiga iyo kan ICBM-yada la saaro, waxaana qaada, ayaa layidhi, gantaalo iyo weliba maraakiib kooban, sida uu sheegaya macadka the US Congressional Research Service la yirahdo CRS. Waxay sheegeen in ilaa iyo 20 iyo 30 nooc oo nooca non strategic nuclear weapons loo yaqaano oo ku jiraan 100 nooca loo yaqaano P-61 oo bombs loo yaqaano ay u muuqdaan in dowladaha dalalka reer Yurub oo dhan aagooda la keenay, taasoo ka dhigan dowladda Russia haysato ilaa 2000, baa layidhi, oo madaxyada noocan istaraatiijiga ahayn oo ah kan ay markiiba isticmaali karto, sida uu sheegayo macadka daraasaadka ee CRS. CRS wuxuu kaloo sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay haysato noocyadaasi, kaasoo uu ku laray in madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin laga yaabo inuu u isticmaalo xeelad ahaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka laba canleeyey ama ka laba qowreeyey madaxa guud ee hay-adda nuclearka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee International Atomic Energy Agency, ninka la yidhaahdo Mr Grossi ama Rafael Grossi, ayaa waxa uu ku dhawaaqay markii ugu horeysay in dib loo soo nooleeyey lana istaaray xarunta nuclearka ugu weyneed ee qaaradda Yurub, Zaporizhzhia Nuclear Power Plant, oo soo celiyey kadib markii dayactir ay ku sameeyeen khubarada gudaha joogtay. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu sheegay in lagu soo wargeliyey. "Waxaa hadda laigu soo wargeliyey," ayuu yidhi, oo igu soo wargeliyeen kooxdeena joogta goobta in dib loo istaaray, ayuu yidhi, Zaporizhzhia NPP oo uu sheegay inay hadda shaqeynayso. Waxa uu ammaanay in dhinacyadu ay ogolaadeen in xarunta laga dhigo qeyb militariga ka caagan, maadaama ay halis weyne kasoo jiijii leedahay haddii rasaas ku dhacdo ay halkaas ka dhalan karto yaala khasaare aada u weyn oo keeni kara, ayaa layidhi, dhibaatooyinka waaweyn. Intayna arrimahaas ka bixina, wadamada Europeanka, gaar ahaan ururka the European EU loo yaqaano Commissionka, gaar ahaan guddiyada ka shaqeeya isku soo dhaweynta iyo ka hadlidda wadamada daneynaya inay Yurub ku biiraan, ayaa markii horeysa waxay taageereen in ay dal ahaan soo dhaweynayaan wadanka Bosnia Herzegovina. Waxa ay sheegeen in Bosnia Herzegovina ay kusoo dhaweynayaan xubinimada lana tahay ayaga in la dejiyo. Saas waxaa sheegaysa madaxa guud ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha, ayaa layidhi, soo dhaweynta xubinimada ee Yurub dalka soo geliya, Oliver Várhelyi, oo sheegtay in ay gebi ahaanba u muuqato in wadamadu hadeerto ay u baahan yihiin Bosnia Herzegovina inay kusoo dhaweeyaan. Waa in sida warsaha badan Bosnia loo soo dhaweeyo, laguna daraa, ay yidhahdeen, Bosnia Herzegovina wadamada la aqoonsanayo iyo kuwa kale ee muhiimka u ah xubinimada, ayaa layidhi. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo wadamo dhowr ay dhowr jeer isku dayeen in Midowga Yurub galaan oo Turkigu ka mid yahay, laakiinse laf dhuun gashay lagu noqday oo markii dambe laga sii day waayey. Wadanka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu soo saaray daraasaadiisa dhinaca la dhamaystiray ee 48-da bog ah ee lagu howlgeli doono labadan sannadood ee xukunka madaxweyne Joe Biden ka hadhay, oo noqon doonta, ayaa layidhi, in dagaalkii ugu ba'naa oo aan xabad mooyaane wixii ka sokeeya lala geli doono in lagaga hortago wadamada Shiinaha iyo dalka Ruushka. 48 bog oo xoga.
Shacabka Maraykanka lala wadaagay ayaa waxaa ku qoran in dowladda dalkaasi ay qaadi doonto tallaabooyin kasta oo muhiima oo istiraatiijiyadeed oo ay kaga hortegi karto inay wadaduna ay faana dhaafaan dalka Maraykanka dhaqaale ahaan iyo tiknolojiyad ahaan, iyo in ay cururuqeeyaan danaha dalka Maraykanka ee gobolada muhiimka ah ay ka mid tahay Yurub iyo xalii Pacific. Iyadoo oo shalay uun ay ciidanka militariga qeybtiisa lagu daray miisaaniyadiisa qabka loola dagaalamayo, ayaa tan waxay tahay siyaasadda. Waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Dadka ee China, The People's Republic of China, waxaa dhammaan xeebaha ku yaala dadkooda caadiga ahi waxay doonayaan inay noloshoodu caadi noqoto, islamarkaana waxay wanaag badan u hayaan adduunka inay ka ciyaaraan door wanaagsan oo xasilooni ah, waxayna weli rabaan in ay gebi ahaanba aysan ku dhex milmin masiibooyinka, laakiin taasi ma ahata siyaasiyiintoodu rabaan, ayuu yidhi Jake Sullivan oo la taliyaha sare ee amniga qaranka dalka Maraykanka oo tafaasiil ka bixiyey habka ay doonayaan in Shiinaha ay u taakeeyaan. Intaas wuxuu ku daray inay sii socon doonto dadaalada kale ee la doonayay in isballaarinta Ruushka ee dhinaca dhulbalaarsiga iyo weliba waxyaalaha uu madaxa ku hayo ay noqdaan kuwo lagu caabiyo, isagoo sheegay inaysan dalkiisu marnaba ogolaa doonin qadiyadaas. Greek haddaba iyo Maraykanka idinka ogaa in dowladda dalka Turkigu ay ka shakiday. Hadeerta Greegi waxa uu ku dhawaaqay lacagtii ugu badneed uu geli doono mar kale miisaaniyadiisa. Sanadkii saddexaad oo xidhiidha ayuu Greeg ku eegayay inuu kordhi doono miisaaniyadda dalkiisa ee dhinaca militariga, iyadoo oo la sheegay in lacagta ay dadku helayaan ay tahay mid gabaabsi ku ah 3.76%, ku dhawaad 4% waxaa loo yaqaana wax soo saarka guud ee gudaha dalka, the gross domestic productga, waxaa loo yaqaan GDP-ga, waxa wadanku soo saaro oo dhan baa lagu khasiri doonaa baa militariga. Tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu halista badneed, iyadoo ay muujinayso Greego inay kala doorteen baa layidhi laba daran mid dooro ayaa u kala caddaatay, waxayna qaateen in ay dadka janqeeyaan balse ay wax ka celiyaan adduunka oo dhanna. Qaarkoodna waxay isku dayeen inaan gobonimo iyo dherag la isku helin. Sidaa daraadeed waxay sheegeen in maadaama dowladda dalka Turkiya ay ka faana horeyso military ahaan, ay doonayeen inay hub aad u badan kasoo gataan dalka Faransiiska. Faransiiska ayaa dalka keliya aadka uga macaasha ilaa xad inta la ogyahay maanta, waana dalka lagu tilmaamay in uu hubkiisa ugu badan uu suuq uga helay dalka Greeg. Faransiiska iyo dalka Turkigu baryihii ugu dambeeyey oo dhan way kala dhaqaaqsan yihiin, qirya qir bayna isku yihiin, waxayna iskaga hor yimaadeen wax kasta oo ay ku jirto qadiyadda waddankaasi uu ka wado badda Mediterraneanka, dalka Libya, Islaamka iyo dhaqdhaqaaqa ay kaga soo horjeeda dowladda Macron iyo arrimahaas oo dhan dhammaantood. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in ay ka gabangaabsanayso islamarkaana ay dib uga joogsanayso inay joojiso alaabaha aluumiyada ee dalka Russia, kadib markii ay dowladda dalkaasi dhowaan ay ka fikri rabtay inay cunaqabatayn saarto. Aqalka Cad ayaa sheegay in dib u joogsi ay ku sameyn doonaan, maadaama suuqyada adduunka oo dhan hadeerta u baahan yihiin aluumiyada. Naxaasta ayay sheegeen inaan hadeerto laga hortegi karin, maadaama dalka si Russia uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee soo saaray dunida. Waxay u muuqataa Ruushka in bele loo baahan yahay uu noqday. Amaanaal.